أنا لست حزبيا أفرق أمتي، أنا ضد أحزاب تهيم وتعتدي، أنا لست جهميا ولست معطلا، أنا لست زنديقا بلبسي مرتدي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waa xalqadii saddexaad ee xalaqaadkii aanu ku difaacaynay dacwadan mubaarakada ee barakada iyo khayrka badan, addacwa asalafiya, oo aanu uga hortegaynay been abuuryada lagu samaynayo, innagoo ka duulayna qowluhu tacaala: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowl ila man dulim. Aayaddaa iyo aayadaha la macnaha ah. Xalqaddaana waxay ku saabsanaan doontaa insha Allah inaan isdul taagno khudbada Sheekh Sudays ee dacarta dhaqaajisay. Sheekh Cabdiraxmaan Asudays waa qaariga caanka ah, kasta way taqaanaa, ee xarameynka muddo hadda laga yaaba inay 30 sano kor u dhaafayso, maraaxil kala duwan ka ahaa, imaamnimo ka soo bilaabay, haddana culummada ka khudbaysana ah, aan filayana inuu shu'uunta labada xaramba isagu uu qaabilsan yahay. Khudbadiisaas shiikha bal baan isdul taagayna, waxaana nagu kalifaya inaan khudbada shiikha isdul taagno laba arrimood. Waa arrinka koowaade, khudbadan dad baa waxaanay qaadan karaynin iyo meelaanay mari karaynin ku xambaaray oo qaadsiiyey, ulajeedkeedii iyo macnaheediina sidaan arki doonno macno aan meeshaba imaan karaynin oo aad u fog ku xambaaray, oo wax iska cad oo iskaba ahba been abuur aan geed loogu soo gaban ayay khudbadii sheikha ku fasireen. Intaa hadday ku ekaystaan ayaga iyo dee aashood wax dhan bay ahaan lahay, soo ma? Waxay ku dareen in ay salafiyiinta ku khasbaan inay been abuurkooda qaataan oo sheikha ka hadlaan oo radiyaan. Maxaa u radin laadiin, ugu been abuuran laadiin? War hadda annaga haddaa idinku been abuuranaysaan oo idnan Ilaahay ka baqayn, annaga miyaadna khasbaysaa? Maya, waa kula jirtaan, raalli baa ka tihiin. Maxaan raalli kana? Arrinka marka sheikha iyo khudbadiisa arrinkaa horta waa aasaas, oo waxay noqotay khudbo inta iyadana la luqunjibaaro oo waxaan jirin laga dhaliyo, isla markaana salafiyiintii lagu ceebeeyo. Waxaanu isla ogeyn Sheekh Sudays iyadoo cidgaa dadka gaarka ay sheegtaan oo yidhaahdaan annaga iskale oo nin muslimkaas cidna gaara aysan nooba xijinba, laakiin markuu iyaga shay rabeen uu yeeli waayey inay ku been abuurtaan kow dheh, inay annagana nagu khasbaan inaan ku been abuurana laba dheh, taa markay u suurtageli weyday inay annaga iftiraaga nagu daraan oo yuhuud baa u shaqaysaan saddex dheh. Arrimahaasoo dhan baa meesha ka dhashay. Say arrimaha meesha ka dhasheen laba arrimood waa waajib. Horta waa marka koobaadee inuu qofku dee isdifaaco, Ilaahay baa u baneeyey, saakan ka soo hadal oo aanu soo sheegnay adiladeeda, walaman intasara bacda dulmih fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil. Qofkii aargoosta markii la dulmiye kadib wax sabiila korkii ma ee daalimiinta korkoodu sabiil iyo waddo lagu maagale. Waa marka labaadee asaga laftirkiisa sheekh markaan khudbadiisa dhegaystay oo aan dheehay, aan ku celceshtay oo aan dhuuxay macaanideeda, waxaa iiga soo baxday in lagu been abuurtay. Hadda ka hor weliga khudbo uu leeyahay ma dhegaysan. Qur'aan haa, laakiin khudbo uu leeyahay hore uma dhegaysan, kitaab uu leeyahayna ma akhriyin. Laakiin khudbadan maadaama eed gaar ah marka bal inaan horta soo arko reedha waxa la sheegaya bal soo fiiri. Markaan soo fiiriyey shiikhiina waa dib u joogaa, dadkuna waa di kaley joogaa. Idan wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wassalaam: man dabba can akhiihi dabba allahu can wajhi annaara, aw kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Qofkii walaalkii muslima difaaca oo dad dulminaya ka difaaca, Ilaahay wejigiisa naar buu ka difaaca. Sheekh Sudays waa sheekh caalimo muslim ah oo xuquuqda muslimku leeyahy, waa khaldami karaa, waa gafi karaa, laakiin in lagu been abuurtaa sax maaha. Been abuurkii in laysku khasbo in la faafiyo ma sax maaha. Taa waa qodob. Labadaa qodob oo ah inaan annaguna isdifaacno oo adde qofkii la dulmiyaahi waa isdifaacaya, iyo inaan sheikha laftirkiisa waa qof muslimi ee u cadaalad samayno, insaaf samaynaay, iyaduna meeshay ku jirtaa. Nimankan hadlaya waa xisaabaad hore oo ay sheikha iyo rag la mida iyo salafiyiinta ku haysteen bay horta daba joogaane, hadalkan maaha. Waxaa loosoo dig iyo dam leeyahay waa shiikhana in la sumcad xumeeyo, salafiyiintana la sumcad xumeeyo, dadka muslimiinta ee gaalada neceb, yuhuudda, islaamtinimadana jecel Lagu diro walaalahooda muslimiinta ee culummadoodii ah. Ulajeedku kaa wey. Waxaan marka leeyahay anigu nimankaa hadlay oo beenta iyagu u bareeray iyo leexinta iyo taxriifka sidaan isla arki doonno dan badan kama lihi, dan badan kama lihi. Waa niman cadowa soo duulay, waxaan kala helnaan leenna waana noo bilaabatay. Laakiin dadkan kale oo muslimkaayo iyagu aan cadaawad gaarana Sheekh Sudays awal u qabin, salafiyiintana cadaawad gaara aan u qabin iyo wax gaara aysa ka dhaxayn. Waxaan xasuusinaya qowlka nabiga calayhi salaatu wassalaam: man qaala fii akhiihi almuslimi maa laysa fiihi askanahu allahu radgata alkhabaali xataa yakhruja mima qaal. Qofkii walaalkiisa muslimkaa ka yidhaahda waxuusan ku tilmaanayn oo ku sifaysnayn, qofkii walaalkiisa muslimka ka yidhaahda, Ilaahay wuxuu dejinayaa radqat alkhabaal, waxaa weeye cusaaratu ahli nnaar, calowga iyo wasakhda iyo qurunka ahlunaarka ka soo baxa meeshay isugu yimaadaan ku soo aruuraan ee naarta ka mid a halkaasuu dejinaya ilaa uu u sameeyo waddo waxa uu walaalka ka yidhi. Arrinku waa weyn. Waxaan leenahay marka atathabut, atathabut, war arrinka iska fiiriye. Hadda khudbadii baan idin hor keenayay, wax badanba maaha maqdaceedu, waa 26 daqiiqo iyo 31 sakan. Dhegaysta, arka bal wuxuu sheekhu ka hadlay. Anna waan soo khulaasaynaya, ila arka. Anigu waxaan soo arkay baan sheegay, waan sahan tegey, waxaan soo arkay baan sheegay. Qof kastoo muslima oo maqlay warkaasi uu soo gaaray waa inuu sahan tagaa. Arrinka kaloo aan rabay inaan baraarujiyo waxa weeye, waxaan idhi wadaaddadaa hadlay waa niman arrin kale u socda ee Sudaysi wuxuu sheegay dagaalkoodu maaha, waa dagaal kale ku xeel dheer oo meelo kale ah. Sababtu waa maxay? Waxay og yihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray inaan arrinka tasabutno. Horta maxay ku dhiseen? Saddex baan dhegaystanin. Ninkii maqsuudkayga ulajeedkaygu ii ahaa weeye oo aan dagaalka iyo weerarka nagu soo qaaday aan iska difaacin, iska horarka ahaa iska yaraynayn, Mustafa Cali Caanood ee takfiiriga ahaa, keligaya maahana muslimka oo dhan iyo Soomaalida oo dhan iyo firaqdooda wuxuu gaalaysiiye iyo wuxuu fatwoodo dhiiggooda uu banneeyo ka dhigtay, aan caddayn doonaa. Ninka labaadna waa wadaad kaloo asnaa ka dhawaaqaya Hargeysa, Aadan Sunne baa la yidhahdaa. Ninka saddexaadna waa mid kaloo meelaha joogay oo aniga haddaba iigu horreysay waxaan ka dhegaysto, Cabdi Xirsi miyaale. Waxay ka midaysnaayeen xogtooda, waxay un ku dhiseen maqaadiicda meelaha yaryarkaa ee ay Aljaziira ka soo jaratay iyo taxriifka Aljaziira ay samaysay iyo niman wariyayaal ah oo aan diinba shaqo ku lahayn oo la og yahay waxa ayaga iyo Sacuudiga iyo culimmada Sacuudiga kala dhexeeya inaanay diin ahayn, waxay isku hayaanna la og yahay, waxay ka hadlayaan oo sheegayaanna la og yahay, niman diin u nusraynayo diin u gargaarayaan inaanay ahayn, niman raba sumcad dilid. Waa khasmi iyo khasmi, waa laba qolo oo muslimiin oo ishaysata. Adiga muslimka ee bannaanka ka jooga cadaalad baa lagaa rabaa inaad isu fiirisid waxay samaynayaan. Warkoodii marka hal dhinac oo khasmi ah war uu soo raray bay horta wax ku dhiseen, iclaankayna ka soo qaateen, waana sheegaya oo yaale iclaanka, iclaanku kii Yuhuudda sooma, Yuhuudi sooma leh. Idinkaa warkii Yuhuudda soo qaadanaya, idinkaana Yuhuud cid ku eedaynay. Wax lala yaabow. Khudbadii marka oo dhammaystiran waa tan. Horta khudbada shiikhu wuxuu galay 16-kii bisha Muxaram 1442. Hadda waxa weeye galabta bishu waxa weeye 29 Muxaram, waa muddo dhowr iyo toban beri ka hor. Khudbadu saan sheegnay waa 26 daqiiqo iyo 31 sakan. Istiftaaxa aqal min daqiiqa buu ahaa. Waa khudbad aad iyo aad baliiq u ah oo luqad jazliya oo xoog badan uu sheikhu ku akhriyey. Sheikhu wuxuu ka bilaabay tadkiir dadka inuu taqwada Alle xasuusiyo. Wuxuu ku dheeraaday oo qodobka ugu dheer oo ah tawxiidka iyo inuu xaqii Ilaahay yahay. Kalaam baliiqa ayuu kaga hadlay.
لقد جاء الإسلام بعقيدة التوحيد الخالصة، ألا لله الدين الخالص، ليحرر القلوب من رق العبودية لغير الله، ويرفع النفوس إلى قمم العز والصفاء، ويسمو بها عن بواري الإلحاد والوثنية والشرك والشقاء وغزو الشعوذة والخرافات. فلا مساومة على العقيدة مهما كانت المتغيرات، ولا تنازل عن المبادئ مهما عظمت التحديات والمؤامرات.
Wuxuu ka hadlay sanadka jadiidka iyo hijriga iyo cusub. Wuxuu ka hadlay bisha Muxaram iyo inay tahay bil cibaadada in la badiyo, weliba soonka ay sunno tahay. Daqiiqada labaad sakankeeduna uu yahay 57, 2 daqiiqo 57 sakan markuu soo gaaray, wuxuu si fiican ugu sii hadlo, ugu tiiqtiiqsaday tawxiidka iyo in lagu dhego.
Wuxuu ka hadlay oo radiyey khuraafaadka, shirkiga, shacwadada, sixirka. Wuxuu ka hadlay mabaadi'da islaamka ee aan isbedelin in la haystoo lagu dheganaado. Wuxuu ka hadlay mashaahidda iyo qubuuraha, shirka qubuuruhu ka hadlay.
أمة العقيدة. لقد ربى الإسلام أتباعه على سلامة التوحيد وصحة العقيدة وقوة اليقين والتوكل على الله وحده، وابتعد بهم عن الأوهام والظنون والخيالات التي تعبث بعقولهم وتلوث أفكارهم وتجعلهم يتصورون الأمور على خلاف حقائقها، ونهى عن كل ما يخدش سلامة التوحيد وصحة العقيدة من التوسل بالأموات أو الأولياء أو التمسح بالقبور وأبنيتها والأضرحة وقبابها، وقد شذ فئام إليها الركاب يسألونها من دون الله رفع الدرجات ودفع الكربات وقضاء الحاجات وشفاء المرضى، ويزعمون أنها تبلغهم أسمى المطالب وأرفع المراتب وتحقق لهم قضاء المآرب وبذل المواهب والأمن من المعاطب، وكأن الله تبارك وتعالى قد أغلق أبوابه دون حاجات خلقه. تعالى الله عما يقولون ويفعلون علوا كبيرا.
Wuxuu ka hadlay ciddii alle kayrka wax u gowracda, wax u nadarta, barida, baynahu wa bayna Allahi wasaa'id ka dhigta, inay yihiin qolo shirki ku dhacday.
من جعل بينه وبين الله وسائط يدعوهم ويسألهم ويتوسل بهم أو يجعلهم شفعاء بينه وبين الله فقد أشرك بالله. وقد قال رب العالمين سبحانه: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. ويقول سبحانه: ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Si faahfaahsan buu tawxiidka oo qiiro leh iyo ka digidda shirka ugaga hadla. Waxay qaadatay ilaa wuxuu waday daqiiqadda 11aad iyo 9 sakan inta laga soo gaaray. Daqiiqadda 11aad iyo 9 sakan markuu soo gaaray, shiikhu wuxuu ka hadlay inuu ka hadlo tasxiixa mafhuumi alwalaa walbaraa. Tanbiih buuna sameeyey. Shiikhu wuxuu ka hadlayaa mafhuumka walaha iyo baraaga, gaalada in la gooyo oo la necbaado, muslimiintana la jeclaado oo la xariiriyo. Tanbiih muhima buu ka sameeyey. Tanbiihaas muhimkaahi ayaan akhriyayna. Waa tanbiiha lagala soo dhex baxbaxay erayada isku aad-aadan ama hadalkooda iyo siyaaqooda laga soo jaray oo layo shiikhu wuxuu ku dhawaaqay oo mimbarkii xaramka kaga dhawaaqay in la caadiyeeyo xiriirka yuhuud lala leeyahay. Hadday hadalkaani uu qaadan karayo maanta muslimiinta cadaaladda iyo insaafka u saaxiibka ayay u taallaa. Hadday qaadan karayso shiikhu tadbiic ka hadlay. Horta arrinkaysaani sulxiga gaalada noocay doonaan ha noqdaan, gaalo in lala heshiiyo kumaba saabsanaba. Waxaan hadda tadbiica la yidhaahdo, tadbiic horta mustalax sharciya maaha. Sharcigu wuxuu yaqaanaa asulxu maca alkufaar, gaalo in lala heshiiyo, gaalo muxaaribiin oo dirirayso oo dhulkaa haysato oo masjidi kaa haysato oo in ma lala heshiin karaa mise lalama heshiin karo. Sharcigu sulx buu ka hadlaa, sulxi buu kaa ku idlaaqa. Sulxul Xudaybiya ayuu ah oo xaaladdu ku dhacay aad ogtihiin iyo ciddii lala gelayey oo Quraysh oo masjid ka Aqsa ka xurmo badan haysata, sulxi baa looga hadlaa. Shiikhuna wuxuu ka hadlayaa alwalaa walbaraa, yuhuud si gaarana ugama hadlin, wuxuu ka hadlayaa gaalada oo dhan. Qaala wa min altanbiihaati almufiida, binasi cibaaratii baan keenaya oo dhammaystiran. Qaala wa min altanbiihaat, daqiiqadda buu ka bilaabay, daqiiqadda 11aad sakinka 9aad. Qaala wa min altanbiihaati, baraarujinno waxaa ka mid ah, almufiidati faa'iidada leh oo faa'iidaada ah, fii masaa'il alcaqiidati, caqiidada masaa'ilkooda, cadamu alfahmi asaxiix, si saxa inaan loo fahmin, fii baabi alwalaa'i walbaraa, alwalaa walbaraa inaan la fahmin, wa wujuudu allabsi, isdhexgelin inay jirto, fiihi oo maxaa la isdhexgeliyey, bayna alictiqaadi alqalbiy, caqiidada qalbiga oo gaalnimada in la neceb yahay oo gaalada la neceb yahay, wa xusni tacaamul, iyo in si wanaagsan loola dhaqmo, fi lcalaaqaati, xiriirka, alfardiyati, qof ahaaneed, oo qofku qof kale oo gaal ah inuu si wanaagsan ula dhaqmo, gaal ah Sheekh yuhuudi kuma qaydin, yuhuuduna gaaladay ka mid yihiin, soo ma garanaysa. Aqaala waduwaliya iyo dowladuhu xusnulmucaamala, iyagoo gaalada neceb oo la diriraya oo iska dhicinaya, inay xusnulmucaamala, mucaamalo wanaagsan ay kula dhaqmaan, kamaa huwa muqararun, sida ku sugan fi lmaqaasidi, ulajeedooyinka almarciyati la ilaaliyey, wasiyaasati, siyaasadda alsharciyati sharciga ah, walmasaalix alinsaaniya. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, innaa khalaqnaakum, alla waxaanu idinka abuurnay bu alla leeyahay, min dakarin lab wa unthaa dhadig, wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban shacbiya iyo waqabaa'ila litacaarafu, si aa isugu garataan. Id laa yatanaafa, waa sheikha hadalkiisi, id laa yatanaafa isdiidi mayso maca cadami muwaalaati hayri lmuslimi, cidaan muslim ahayn inaan la xariirin diidi mayso, mucaamalatuhu in lagula dhaqmo mucaamalatan xasanatan, dhaqan wanaagsan. War akhlaaqda wanaagsan buu diintu leedahay, akhlaaq wanaagsan, mucaamalo wanaagsan qof aan muslim ahayn inaad kula dhaqanto isdiidi mayso. Taaliifan liqalbihi, qalbigiisa adoo soo dumaya, wastimaalatan linafsihi, naftiisa adoo soo leexinaya, lidukhuuli inuu soo galo fi hada diin. Sheekhu yuu ka hadlaya? Cidaan muslim ahayn. Fayakuunu lmuslimu, muslimku wuxuu ahaanaya muxsinan ilayh. Muslimiintuna gaalada waa dhex tageen, waa degeen, waa la degeen. Inaad si marka dhaqan wanaagsan lagaa arko adoo neceb gaalkii, qalbiga ka neceb oo diintiisa neceb oo gaalnimada neceb, xusnulmucaamala, dhaqanka wanaagsan in lala yimid. Fayakuunu lmuslimu muxsinan ilay liyastamiila, si usoo leexdo qalbuhu ila diin alqawiim, diintan toosan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu leeyahy: laa yanhaakum Allahu can aladiina, kuwii idinka reebi mayo, lam yuqaatiluukum fi diini, diin aan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum min diyaarikum, diyaartiina aan idinka saarin, an tabaruuhum, inaad baarlinimo u samaysaan, watuqsiduu ilayhim, cadaalad fashaan, ina Allaha alla yuxibu almuqsitiin. Ciddaan inaan dagaal idinkula jirinoo markaa xarbi idiin ahayn. Sheikhuna halkaasu ka hadlaya, maba soo qaadanba tadbiic iyo yuhuud baa lala heshiiyey iyo ma u soo qaadan. Waxaa cajiiba khudbada dhexdeeda inuu Falastiin kusoo qaatay iyo qadiyadeeda aanay hal marna sheegin, dadkuna ogeyn. Waa soo wadaa meeshaan marka hadalka ay kala soo dhexbaxeen maba ku soo qaadan. Can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruhum watuqsiduu ilayhim in Allaha yuxibu almuqsidiin. Wa qaala tacaala, aayaddaasi day, alla wuxuu leeyahay gaalada aan colaadaa iyo cadaawaddaa idiin haynin waa la si wanaagsan inaa ula mucaamashaan oo cadaalad u samaysaan, alla idinma diidin. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: lakum diinukum waliya diin, idinkuna diintiinaad leedihiin. Macnaheedu maaha mucaamalo xasana la samay marka lagu leeyahay diintaada dhig, iyaguna mid bay leeyihin, annaguna mid baan leenahay. Wa qaala subxaanahu, alla wuxuu yidhi: laa ikraha fi ddiin, diinta laysku khasbi mayo. Wa qaala caza wajalla, alla wuxuu yidhi: quluu, waxaad tidhahdaan, linnaasi, dadka, xusnan, wanaag ku dhaha. Shiikhu waa fasiriye, wuxuu yidhi: quluu linnaas, dadka waxaad tidhahdaan, kula annaasi, dadkoo dhan, xusnan, wanaag u dhaha. Wa fi saxiixayn, waa sheikh hadalkiisi, adiladii buu saa u taxayaaday, min xadiisi Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qadimat calaya, waxaa ii timid ummii, hooyaday, wahiya mushrikatun, iyadoo mushrika, fii cahdi rasuuli llahi sal ly slam, waqtigii nabiga. Fastaftaytu, waxaan fatwa weydiisay rasuul lahi sal ly slam. Qultu, waxaan idhi, wahiya raaqibatun, iyadoo wax doon, afa asilu ummii, hooyaday ma xariiriya? Qaala wuxuu yihi: nacim, haa, sili ummaki, hooyada xariiri, wax sii. Fatakuunu, waxay noqonaysaa oo laga rabaa Asmaa mubqidatan fii qalbiha, qalbigeeda mid ka nacday, liishraakiha billahi tacala, maadaamay hooyada shirki samaysay. Laakiin tasiluha, way xariirinaysaa, wa tuxsinu ilayha, way u samafalaysaa, wa tucaamiluha bilxusna, bay kula dhaqmaysaa, ta'liifan liqalbiha. Sheekhu ma yuhuud buu ka hadlayaa iyo tadbiic iyo heshiis lala gala, mise wuxuu ka hadlayaa si caadiyo wixii la diinta Ilaahay la yaqaano ka hadlaya? War annagaa balaaya aragnay, waa sharcigii Ilaahay buu sharaxaya si caadiya buu wixii la yaqaanay caqiidada islaamka iyo diinteedii quruxda badnayd buu sharaxaya. Soo ma garanaysa? Haa, waa mushrikad bay taasi ahayd. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wasaaxibhumaa, kula saaxib, fi dunya, adduunka, macruufan. Labada waalid markuu ka hadlaya gaalada hadday shirki, wain jaahadaaka cala an tushrika bi, alla wuxuu leeyay: falaa tutichuma, ka yeeli, wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, adduunkana maxad kula wanaag kula dhaqan. Qaala waqad tawada'a, waa ka weysaystay rasuulu llahi sal ly slam min musaadati mushrika, islaan mushrikad ah oo laba haamood oo ka samaysan harag soo dhaansatay baa isagoo biyo iyo weyse u baahan u yimid. Biyihii buu ka dhaansatay, si wanaagsan buu ula dhaqmay. Mucaamaladaa wanaagsan oo ula dhaqmay reerkooda markay u yimaadaan iyo meeshay degan yihiin iyo saxaabadu waa ka meermeeri jireen, waa hee, way ka meermeeri jireen, ilaa markii dambe iyada iyo tolkeedii oo dhan soo islaameen markay aragtay xusnu almucaamala. War sheikhu wuxuu ka hadlaya waa xusna almucaamala. Qadiyatan Falastiin halkan ugamuu hadlin, meesha uu kaga hadlay aad ka soo noqoteen baan tegaya. Intaa markuu yidhi nacam ayuu fii masaada wamaata, wuu dhintay, wayo dircuhu, diriciisii isagoo marhuunatun, ay raahnad u tahay, cinda yahuudiyin, yahuudi. Wa caamala, wuu la dhaqmay yahuuda Khaybara oo kula heshiiyey calaa shatrin mima yakhruju min zarcihim wa himaarihim, waxaa ka soo baxa dhulkii laga qabsaday buu ku shaqaalaysiiyo. Wuxuu yidhi: haaf baa leedihin beeraha, haaf baa leedihin.
Wa axsana wuxuu ixsaan u sameeyey ilaa jaarihi dariskiisii alyahuudiyi yahuudiga ahaa, mimaa shay kaana ahaaday sababan sabab u noqday fi islaami.
ومن التنبيهات المفيدة في مسائل العقيدة عدم الفهم الصحيح في باب الولاء والبراء، ووجود اللبس فيه بين الاعتقاد القلبي وحسن التعامل في العلاقات الفردية والدولية، كما هو مقرر في المقاصد المرعية والسياسة الشرعية والمصالح الإنسانية. قال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إذ لا يتنافى مع عدم موالاة غير المسلم معاملته معاملة حسنة تأليفا لقلبه واستمالة لنفسه للدخول في هذا الدين، فيكون المسلم محسنا إليه ليستميل قلبه إلى الدين القويم. قال تعالى: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. وقال تعالى: لكم دينكم ولي دين. وقال سبحانه: لا إكراه في الدين. وقال عز وجل: وقولوا للناس حسنا، وقولوا للناس، كل الناس حسنا. وفي الصحيحين من حديث أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما قالت: قدمت علي أمي وهي مشركة في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاستفتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، قلت وهي راغبة: أفأصل أمي؟ قال: نعم، صلي أمك. فتكون في قلبها مبغضة لإشراكها بالله تعالى، لكن تصلها وتحسن إليها وتعاملها بالحسنى تأليفا لقلبها. قال تعالى: وصاحبهما في الدنيا معروفا. وقد توضأ صلى الله عليه وسلم من مزادة مشركة، ومات ودرعه مرهونة عند يهودي، وعامل يهود خيبر على الشطر مما يخرج من زروعهم وثمارهم، وأحسن إلى جاره اليهودي مما كان سببا في إسلامه. وهكذا في وقائع كثيرة متعددة تؤكد أن حقائق الدين تستقى من الأدلة الصحيحة والبراهين الصريحة. فأين هذا المنهج الأبلج من الركون للعواطف المشبوبة والحماسات الملهوبة؟ بل علم وعقل وحكمة وبصيرة ونظر في العواقب واعتبار للمآلات.
Intaan dambe marka nimankan Aljaziira iyo raggeedii iyo wariyayaashii beenaalayaasha ahaa intaan dambay soo rareen. Waxay yidhaahdeen ninka la yidhaahdo Sudays oo xaramkii kaga dhawaaqay Yuhuudda in heshiis lala galo oo la tadbiiciyo, wuxuuna u daliishaday. Markaasay intaan isagoo sii daynaya soo daayeen, wuxuuna u daliishaday bay yidhaheen. Markaasay maxay soo daayeen? Asagoo leh: waqad tawada'a rasuulu llahi sal ly slam min musaadati mushrika wamaata wadircuhu marhuunatun cinda yahuudiyin wacaamala yahuuda Khaybara cala shadri mima yakhruju min zarc, wuxuu yidhi wa axsana ilaa jaarihi alyahuudiy. Intaasay soo daayeen, intaasay soo daayeen. Horeyna maxay muqadimo uga dhigeen? Sudaysi oo xaramkii Ilaahay ka iclaamiyey in Yuhuudda lala heshiiyo, in Yuhuudda waxaa kan la yidhahda tadbiic la caadiyeeyo xiriirka in weligay iyo Allahay. War waxaan maqli jir dadku misana say u buunbuuniyeen iyo waxaan baraha bulshada la yidhaahdo maalmahaanaan mutaabiciye dhex gala awal YouTube-ka iyo sidee dadku say u cayrsanayaan, waxaa moodaa ka'annaha qorax soo baxday. Kuwa Soomaali ku tarjumay oo wareeyaala iyo kuwa wadaada sheeganaya iyo midka keliya farta ligligaya. Waxa weeye mid kasta maanta wuxuu doonaya haddii ay arki lahaayeen Sudays waa la jarjari lahaa. War weligay wax saa wax isu qabadsiiya oo iftiraa waa qiyaamu saacihi. Waxaa leeyahay nabigu bayna yadayi saaca sanawaatun khadaaca, saacadda horteeda sanooyin khiyaano badan baa imaanay. Bal khiyaano intaa la eg, bal Ilaahay baa idinku dhaafsayay ninkaa miskiinka iyo muslimka ee halkaa ka khudbaynayay ee qaari Qur-aanka sida loo dulmiyey. Bismi illaahi raxmaan, wax la yaab la noqoto, wuxuusan kaba hadlaynin iyo meelaanu aadin iyo waxaanu sheegin Intaasaa lasoo jaray, muqadimo horaa loo sameeyey iyo tacliiq dambe wuu ku dhawaaqay. Markaas isagoo le waa keliya waxa keliya lasoo daynaya: waqad tawada'a nabiyu sal ly slam min mazaadati mushrikatin wamaata wadircuhu marhuunatun cinda yahuudiyin wacaamala yahuuda Khaybara calaa shart. Intaasaa la haystaa, soo ma garanaysa? Wuxuu yidhi marka hadalkii shiikhaan sii wadayna: wahaakada fii waqaa'ica kaiira, dhacdooyin badan, mutacadidatan tiroobaysa, tu'akidu kuwa adkaynaysa. Hadalka waxaan u dhoofsiinaya de waxaan rabaa waqtiga inay ka faa'iidayso. Ana xaqaa'iqa diin waxay kutusaysaa ay adkaynaysaa ana xaqaa'iqa diini, diinta xaqiiqadeeda, tustasqa in laga soo miiranayo min aladilati saxiixa, adilada saxiixa ah, walbaraahin asariixa, baraahinta xujooyinka cadcad. Faina hada almanhaj alablaj, manhajkan cadi xaggeebuu ka joogaa min arukuuni in loo leexdo lilcawaatifi, caatifada almashbuubati la barxay, walxamaasaati, xamaasaadka almalhuubati huraysa. Oo waxaa hadda dhacay xamaas, bal cilmun weeye iyo wa caqlun iyo wa xikmatun iyo wa basiiratun iyo wa nadarun in la eego fi lcawaaqib waictibaarun lilma'aalaat. Ilaa daqiiqada 14aad iyo 14 20 second ayuu waday sheikhu halkaan. Intaa hadduu inta ku gaabsado sheikhu aanu Falastiin sooba qaadin, dulmi bay ahaan lahayd in la yidhaahdo intiisan waa laga dhadhansan karaa. Dhadhansi, dhadhansi inuu tadbiic u oloolaynaya, dhadhansi iska daa. Wuu ku dhawaaqay niman wadaadda sheeganaya oo diin sheeganaya oo Ilaahay inay ka baqayaan sheeganaya oo ummada khudbaynaya baa been ka sheegay, been sheegay. Intaa keliya hadduu ku ekaysan lahaa, laakiin Ilaahay amarkii waxaa ah khudbada dhexdeeda inuu qadiyadda Falastiin kaga hadlay. Qadiyadii Falastiin iyo Baytulmasjid Alaqsa inuu xageebuu kaga hadlay? Fi lkhudba laftirkeeda. Bismi illaahi arraxmaani araxiim. Sheikhu wuxuu ka hadlay tambiih inuu baraarujiyo jamaacada islaamka iyo madaxda muslimiinta inaan lagu bixin, in si wanaagsan loo dhaqmo. Khawaarijta iyo axsaabtuu radiyey. Waana halkaan isleeyahay waa laga raac, halkaan isleeyahay khudbadiisa ragga dhegaystay way qaadan waayeenoo inay ceeb u doonaan bay dooneen, ayagaa ku ceeboobay. Waa halkaa baan isleeyahay. Khudbadii koowaad waa dhammaatay, waxayna ku dhammaatay daqiiqadda 16 iyo 36 second. Khudbadii labaad ayaa bilaabatay, waxayna ka bilaabatay daqiiqadda 16 iyo 40 second. Wuxuu ka bilaabay shiikhu in la qabsado caqiidada Ahlusunna Waljamaaca iyo inay badbaadada tahay. Hadal aad u xeel dheer oo dadka uu ku boorinayo ayuuna kaga hadlay. Daqiiqadda markuu soo gaaray 18 iyo 30 second oo horteedana wuxuu kaga soo hadlay in muslimiintu ay midoobaan. Markaasuu wuxuu yidhi waxyaalaha loo midoobayo waxaa ka mid a muslimiintu ay u midoobaan fii qadaaya alumma almasiiriya alkubraa. Muslimiintu waa inay u midoobaan buu yidhi qadaayaadka ummadda ee masiiriga ee waaweyn. Markaasuu wuxuu yidhi cod dheer sheikhu ku yidhi: wa calaa ra'sihaa, waxaa ra'sigeeda ah qadiyatu Falastiin, qadiyadii Falastiin, waalmasjid alaqsa almubaarak, iyo Masjid al-Aqsa ee barakada la.
وأن يتخذوا من التوحيد أطيب سقي وغراس وخير منهاج ونبراس لإصلاح أحوال الأمة وتوثيق اتحادها ودحر الأرزاء عنها وتحقيق أجل مرادها، خاصة في قضايا الأمة الكبرى وعلى رأسها قضية فلسطين والمسجد الأقصى المبارك.
Wadaadadaana maxay leeyihin? Wuxuu yidhi yuhuudda ha loo daayo, ha qaadato safqata alqarni, waa tadbiiciyey. Wa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War beentu dheeraysaa oo dadku goormay alla kacabsigii xaggee aadi oo islaamtinimadii xaggee aadi oo kuwaani ayagu waaba la yaqaanaayo waa noocee dadka muslimiintahay. Maxaa ku dhacay? War maxaa idinku dhacay? Ma saasaa laydin kicin karaa, istifzaas laydinkugu samayn karaa oo waxaan jirin qof islaama aad? Allana wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in hee fatabayanuu. Kuwa alle iyo rasuul rumeeyeyow, hadduu nin faasiqa war idiin keeno, war iska hubiya. War nimankan wariyayaashahay diin dooni mayaan, diinna kuma haystaane, nimankan siyaasado iyo arrimo kale oo aan la garanaynin bay isku haystaan oo ay doonayaan inay xaqiijiyaan ayaga iyo wadaadadooduba. Mar hadday doonayaan sidaa ay tahay, sumcadda inay ka dilaan bay rabaan. Waxa inaan diin aana doonaynin. Wariyayaasha Aljaziira ee gabdhaha ah ee madaxyada iyo laabtuba u qaawan tahay ee saraawiisha dhuudhuuban qaba ee inta taqriir ka soo diyaarinaya Sacuudiga oo diintii meel uga dhacay oo gabdhihii u fasaxay inay gawaari wadaan, day madax waa u qaawan yihin, laabtu waa bannaanta, surwaal dhuuban bay qabtaa. Taqriir xamaasi ah cod dheer: Sacuudigii baa gabdhihii wuxuu u fasaxay inay gawaari wadaan, ey ka gaara diintay leedahay. War yaa Ilaahay yaqaan.
Waxaan maqli jiray kakaafilati alaytaami min kasbi farjiha laki lweylu laa tazni walaa tatasadaqi. Na bal gabar gaari wada intaadan kaba hadlin ba adigu oro madaxa oro soo xijaabo. Gaari in la wada iyo inaan la wadin, culamaa alxijaaz inaan la wadin iyo taxriim bay Ibnu Baaz iyo ku tageen. Bacda ahlilcilmina gabadhu inay wadi karayso oo ay uga roon tahay inuu darawal ajnabiya u wado inay iyadu wada tahay ayay fatwoodeen. Waa mas'ala khilaaf ah oo hadda gabadhii waxa kale la yidhaahdo gaari wadaay waxay la mid tahay middaa isqaawisay ma oran karno. Miyaan oran karna? Ma oran karayna, ma oran karayno. Marka wadeeca Allah waa waxaasoo kale moogta. Marka wuxuu yidhi fa hiya qadiyatu, wuxuu ka hadlayaa qadiyadii Falastiin khudbada laftirkeeda. Fa hiya qadiyatuna weeye alislaamiya aluulaa ee hore, lambarka koobaad iyada ah buy, allatii qadiyadii yajib ay waajibka ahayd anlaa tunsaa inaan la halmaamin baa waajiba buy. Goorma? Fii jadiidi siraacaat, legdanadan cusub oo hadda bilowday oo lagu legdamayo oo la rabo in wax kale laga sameeyo inaan la halmaamin. Wataxawulaat, isgadgadiga, walmutaqayiraat, isbedbedelka, meesheedii baa anagu joognaa wey.
فهي قضيتنا الإسلامية الأولى التي يجب ألا تنسى في جديد الصراعات والتحولات والمتغيرات دون مزايدات إعلامية أو مبالغات صحفية أو معارك إلكترونية. بني الإسلام قد حان اعتصام بحبل الله نهجا والتزاما لنرفع راية الإسلام عدلا ونحمي حوزة المجد اعتزاما. إذ ذاك يأبى الله سبحانه تحقيقا لوعده إلا أن يتم نوره بكشف الغمة ونصر الأمة. قال سبحانه: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Sheekh muxuu leeyahay khudbada laftirkeeda meesheedii baan jooga. War ma sariixa iyo waadixa iyo waxa cad baanu ka tagnaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Markaasaan waxaanu aadnaa waxaan caddayn. Ha caddayn maahane wax meesha u socdaan la garanayo. Nacam. Markaasuu wuxuu yidhi duuna musaayadaatin iclaamiya, iyadoo saxaafad iyo aan lagu raadin iclaam. Hadda dadka waxa ugu badan oo ay wax ku raadinayaan waa iclaanka. Mutaabiciin badan buu rabaa inuu ku helo, kuwa dhegaystayaal badan buu ku raadinayaa beenta, aw mubaalagaatin suxufiya aw macaalika elektroniya. Bal islaamiyun qad xaana ictisaamun bixablillah, waa in islaamnimo lagu raadiyaa buu leeyahy, nahjan waltizaaman linarfaca raayat alislaami cadlan wanaxmi xawzata almajdi ictizaama. Kadib wuxuu sheegay wacdiga Ilaahi subxana wa tacala fii nasri lumma, inuu ummadda Alle subxaana wa tacaala uu u hilin doono, culayskana ka kor qaadan doono, maalin maalmaha ka midana ay Baytulmaqdis qabsan doonaan oo Yuhuudda laga saari doono. Yani saasuu hadalkiisu u jeedaa. Nacam, nasr lumma inuu imaan doono, qadiyatuna aluula. Soo ma garanaysa halkaa sheekh hadalkiisu wixii ay meesha dhexdeeda day annaga indhaha faraha kaale inaga geliyey, caqligana naga qaada. Wuxuu meesha dhexdeeda kaga hadlay oo u caddeeyey oo mowqifkiisi uu sheegay baa waxaa rabtaa may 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 hadal kale oo wuxuu ka hadlayo aan kuba tacalluqinba heshiis, aan kuba tacalluqinba soo dhoweyn, ee ku tacalluqa keliya gaaloo dhan oo waqaa'ic u keenay mushrikaad iyo mushrikiin iyo kristan iyo ula jeedaa dad Ilaahay khayrka caabudaya iyo yuhuudba adila uu keenay inaad tirahdaan wuxuu ka wadaa tatbiic. See uga wada? Ma qalbigiisaa daalacata? Waaba kan qadiyadii Falastiin sheegaya sida saxdayd u sheegayay. Qofkan marka muslimka ahi ugu yaraan waa qof muslima. Xuquuqda kaloo dhan haddii laga daadiyo, inuu xaafid qur'aan yahay, inuu caalim yahay, inuu khadiibkii Masjid Alxaraam yahay, wax meesha ugu fogo aan gaarsiin karo xaggee wey? Inuu qof muslima yahay. Wallaahi baa qofka muslimiinta ugu iimaanka yar oo ugu nafciga yar aan lagu been abuuran karin, bal gaaladaan lagu been abuuran karin. Gaalka waxaa ka sheegaysa run waa inaad ka sheegtaa, soo ma? Been Fircoon kuma been abuuran karin. Waxa aanu samayn Fircoon haddaad tidhaahdo wuu sameeyey, waa dambaabaysa. Fircoon cid baa ka liidad ka xun may kuma been abuuran karin, ma oran karin Luuti buu ahaa. Qofkii hadda maanta Fircoon Luuti buu ahaa yidhaahdo, soo beentiis ma beentiis, wuu dambaabaya, sababtoo been buu sheegay. Ilahay qur-aankiisa Fircoon Luuti kuma sheegin. Marka taa waa maxay? Waa waxaad ku tusaysaa dulmiga meesha yaalla. Kadibna cilmiga in la cinaayeeyo, ardadooda ayuu wuxuu ku booriyey inay dadaalaan, in ay diinta bartaan. Macallimiinta iyo waalidiinta ayuu dadaal amray. Sheikhu waxa weeye khudbadaas baliiqaayay xeesha dheer buu jeedi. Wadaadkan Mustafe Caanood iyo wadaadka la yidhaahdo Aadan Sunne labadooduba si toosa oo aan gabasho lahayn ayay ugu been abuurteen wadaadkan, waana dulmiyeen. Sheekhan waa dulmiyeen, waana ku been abuurteen. Khudbadiisana waxaan ku jirin bay ka soo saareen. Been abuurada Mustafa Caanood aan ku hormaro, uu sheekhaan ku been abuurtay. Wuxuu yidhi Sheekh Sudays wuxuu ka hadlay Caadiyeynta iyo soo dhoweynta heshiiska Yuhuudda lagula jiro waa beentiis.
Wuxuu ka hadlay caadiyeynta iyo soo dhoweynta heshiiska Yuhuudda lagula jiro.
U fiirso, wuxuu yidhi Sheekh Sudays wuxuu ka hadlay caadiyeynta iyo soo dhoweynta heshiiska Yuhuudda lagula jiro. Beentaa wey. Adiga iyo atbaacdaada iyo cid kasta oo aad kaalmaysan karaysid min aljinni waalins, waxaanu idin taxaddi meesha uu ku sheegay inaad keentaan. Mustafana beenta kama xishoodo. Tan iigu sii qora, waa been. Tani maxay tahay? Waa been. Wuxuu yidhi, wuxuu weliba yidhi alwalaa walbaraa khalad baa laga fahmay in Yahuudda lala saaxiibo, in calaaqaad lala sameeyo Banu Israa'iil iyo muslimiinta in la hagaajiyo diinta islaamka kuma diidayso.
Wuxuuna weliba yidhi alwalaa walbaraa khalad baa laga fahmay in Yuhuudda lala saaxiibo, in cilaaqaadka Bani Israa'iil iyo muslimiinta la wanaajiyo, diinta islaamku ma diidayso.
Saasuu yidhi biishu. Xageebuu ku yidhi Sheekh Sudays? Khudbadiisa hadda waa arkeen, idinkuna dhegeysa. Xageebuu Sheekh Sudays ku yidhi diinta islaamku diidi mayso calaaqaad in Banu Israa'iil lala samaysto oo Yuhuudda lala heshiiyo oo la caadiyeeyo? Ma uu odhan, kama u hadlinba masalada, xukunkeedaba kama u hadlinba. Laa ma ogolana ma odhan, waa ogoshahayna ma odhan. Tanna been labaad sooma ii qabaad ilaa iidankii. Arrinkaasna khalad baa laga fahmay buu yidhi. Baltay isku kalsoon yahay weligay qof been sheegayo haddana isku kalsoon. Wuxuu yidhi arrinkaasna khalad baa laga fahmay buu yidhi, in Yuhuudda lala heshiiyo, Banu Israa'iil lala sameeyo calaaqaad, khalad baa laga fahmay.
Wuxuuna weliba yidhi alwalaa walbaraa khalad baa laga fahmay in Yuhuudda lala saaxiibo, in cilaaqaadka Bani Israa'iil iyo muslimiinta la wanaajiyo, diinta islaamku ma diidayso. Arrintaasna khalad baa laga fahmay.
Sheekh Sudays ma saasuu yidhi? Ma oran, been wey. Wuxuu yidhi wuxuu ka warramay in nabigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa mid ka midii ay ahayd Banu Israa'iil.
Wuxuu ka warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xaasaskiisa mid ka mida ay ahayd Bani Israa'iil.
Waa beentiis. Sheekh Sudays khudbada Sheekh Sudays kuma jirto, khudbada Sheekh Sudays kuma jirto nabiga calayhi salaatu xaasaskiisa mid ka mid ah Banu Israa'iil ahayd. War waxaana wax caadiya maaha, wax caadiya maaha. Haddana dad baa atbaac halkaasi joogaan. Anigu waxaan isku markaa asaga iyo noociisoo kala arko waxaan soo xasuustaa war Dajaal waxaa la yahay atbaacda ugu badan buu yeelanaya isagoo wejiga kaafir kaga qoran tahay. Waxa la yaab la weeye ninkaan marka wuxuu leeyahay Sudays wuxuu yidhi biyo nabiga calaaqaadka Yuhuudda waa caadi, waa lala waayo nabiga calayhi salaatu salaam baa wuxuu qabay Israa'iiliyad. Yaa ma oran Sheekh Sudays. Wuxuu yidhi nabigu markuu Madiine tegey Yuhuudda heshiis buu la galay buu yidhi.
Oo nebiga Yuhuudda markii hore magaalada Madiina markuu tegay heshiis la galay.
Arrinkaas waa sax, waa jirtaa nabigu calayhi salatu salaam markuu Madiine tegay inuu yuhuud la galay, laakiin Sheekh Sudays ma sheegin. Ninkaan khudbadaba ma dhegaysan, ninkaan khudbadaba hee ma u dhegaysan. Nabigu calayhi salatu salaam markuu soo tegay magaalada Madiina yuhuud inuu heshiis la galay, arrinkaas maxaa ka waa jiraa soo ma? Laakiin waxaa meesha ku siyaadaa ninkaan waa maxay iska warramaayo. Wuu soo fariistay, waxa uusan khudbadaba ma soo dhegaysan. Maqdacii yarka ahaa ee nimankaasi ay faafiyeen buu iska soo qaatay. Wuxuu yidhi biyo markaa kadibna wuxuu sheegay waxyaalihii Sheekh Sudays sheegay oo ahaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam jaarkiisa yuhuudiga ahaa booqday, in uu dircihu marhuuna cinda yahuudiyin iyadoo ah inuu geeriyooday. Markaas kadib wuxuu yidhi arrimahaasoo dhan waxay caddaynayaan biyo Yuhuudda in lala samayn karo calaaqaad wanaagsan.
Arrimahaasoo dhan waxay caddaynayaan in Yuhuudda lala samaysan karo cilaaqaad wanaagsan.
Saasuu yidhi biyo. War waxaan xaggee buu ku yidhi Sheekh Sudays? War miyaada nin islaama oo xataa culumash ilaa xataa qof caadi asagaa wuxuu lahaa waxaanu Sudays uga hadlaynaa nin qof caadiya maaha bi, waa nin caalima oo fadhiya xaramka oo ka khudbaynaya bi. Waaya adigu maxaa waxaasoo beena maxaa kugu wata? Waa saaqid Alcadaala. Beenahan kuwo kale aan keeni doonaa. Ninkaani waxaa la odhan karaa waa kadaab, siiqada mubaalagada kadaab baa la yahaa moogta, waa facaal amhilatu lmubaalaga aad buu ugu xillaya. Hadda day intaa yartaa oo uu sheegayo weliba mukhaalifkiis ka gaban mayo qofka ishayaan inuu kuf been abuurto, wallaahi inaanu ka gabanayn. Hadda ninkaa wadaadka ay ishayaan inta beenadu ka sameeyey da soo ma ujeedi, nin xishoonaya ninku maba ahba. Raafidadaasaa lagu yaqaanaa, waa dhaqan raafido, dhaqan raafido wey. In mukhaalifka waxay leeyihin waa inaan ku been abuuran. Fatway ka soo saareen culimmadooda ay leeyihiin dadkana khilaafsan waa lagu been abuuran karaa, waxaasuu yiri baa la odhan karaa isagoon odhan, waxaasuu sameeya la odhan karaa isagoon samayn. Waa tabtii oo kale weeye dhaqankii raafidada wey.
Wuxuu yidhi meesha maanta laga ammaanayo Yuhuudda waa xaramka. Shiikhii joogay baa wuxuu leeyahay ha la soo dhoweeyey.
Meesha Yuhuudda maanta laga ammaanayo ee la leeyahay Yuhuuddii waa in wanaagsan yihin, waa macquul, waa bini aadam. Meel fog maa, Xamar maaha, Adis Ababana ma aha, Nairobina ma ahan, Istanbulna ma ahan iyo Qaahira, waa Maka. Sheekh, dareenkaagu inuu dareemaan rabaa. Waa meeshii qalbigeen oo dhan ku xirnaa, waa qibladanadii. Shiikhii joogay baa wuxuu leeyahay Yuhuudda la soo dhoweeyo.
Waa been kale, waa been. Xaramka yuhuud lagama ammaanin. Shiikhu miyuu ammaanay? Khudbadiisa waa dhegaysana. Waa maya. Yuhuuda la soo dhoweeyo miyuu yidhi? Maya. Xusnu lmucaamala maca alkaafiriin iyo alwalaa walbaraa inaan isdiidaynin buu sheegay. Adiladuna soo qaatay. Muxuu u oran weyday? Shiikhu wuxuu yidhi mushrikiinta lala heshiiyey, ilaa adilada mushrikiin iyo yuhuud ba uu ka soo raray. Maxaa u oran weyday? Waa been abuur aad u jeedid wey. Mustafe marka hadallada uu meesha ka yidhi ee aad u jeedaan kulli waa wada been. Sheekh Sudays baa wuxuu ka hadlay caadiyeynta xiriirka u dhexeeya yuhuud ama Carabta. Waa beentiis, ma u oran. Sheekh Sudays baa wuxuu yidhi Yuhuudda waa la soo dhawaysan karaya iyo Banu Israa'iil oo calaaqaad fiican baa lala samayn karayaa. Waa beentiisa, ma u oran. Sheekh Sudays baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gabar Israa'iiliyada qabay. Waa beentiis, ma aanu oran. Sheekh Sudays baa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimid yuhuud buu la heshiiyey. Arrinkaas waa jirtaa inuu la heshiiyey nabigu alayhi salatu wasalaam, laakiin Sheekh Sudaysi ma oran. Sheekh Sudaysi ayaa mar kale uu ku celceliyey, beenihiisiibuu ku celcelinayay. Adiladaasi adilo inta soo taxay, Sheekh Sudaysi baa inta adilo soo taxay yidhi waxay caddaynaysaa in calaaqaad lala samaysan karayo. Waa been, ma uu oran. Xaramkiibuu Yuhuudda ka ammaanay oo wuxuu yidhi waa la soo dhoweeyey. Waa beena, ma uu oran. Waa meeqa? Lix wey, lixee beenadu. Kutubta ahlucilmiga ka baara, kadaab baad arkaysaa, kadaabiin in la yahay waa mustalax sharciga. Qofkii been sheegaya maxaa la odhanayaa? Kadaab, waa beenlow baa la odhanaya. Mustafa markaa, Mustafa Qayla Weyne waa kadaab. Waxaan u gelayaa Aadan Sunni, xaggu ka dhawaaqay asaguna: Cibaad Allah, ماذا يحدث في منبر مسجد الحرام اليوم؟ علماء السوء لآل سعود ماذا يفعلون؟ كيف استغلوا من هذا المنبر الحرمي؟
عباد الله، ماذا يحدث في منبر مسجد الحرام اليوم؟ علماء السوء لآل سعود ماذا يفعلون؟ كيف استقلوا من هذا المنبر الحرمي؟
Waa ereygiisii iyo codkiisii intaasu ah. Waa beenta, been baa arrinkaa ku sheegtay. Wuxuu leeyahay culamaau suu oo Aali Sacuud u shaqeeya ayaa waxay ka faa'iidaysteen mimbarkii xaramka. Wa sheikha Aali Sacuud Assudays, sheikhu lmimbar alxaram, asbaxa daa'iyata tadbiic maca alyahuud.
وشيخ آل سعود السديسي شيخ منبر الحرم أصبح داعية التطبيع مع اليهود على منبر مسجد الحرام. Wadaadkaasi wuxuu u noqday nimankan daaciga tadbiica Yahuudda, macnaha tadbiic caadiyeynta iyo isku soo dhowaanta iyo wada noolaanshaha Yahuudda waxa loogu yeedhay.
Kadaab, kadaab baad car ka soo saar. Ciddaa doontid kaalmayso, jin iyo ins, bilmaqaanaqiish, microscope ku eega, microscope xataa ku eega, car ka soo saara hal meeluu ku yidhi tabicu maca alyahuud. Waxaan diinta sheeganaya oo dadka u khudbaynaya oo qamiisyada soo xirtay beenaalayaal, been baa diin looga dhigaya. Waxa kaleeya dadka tabta ayuu la qaylinaya, mimbar buu fuushan yahay, wax iska dhigaya inuu qiiro diinada hayso. Beenta iska daa adigu, intaadan diin kale u nusrayn beenta iska daa. Nin weynna waa tahay, cirale weliba labada laba oday weeye, ceeb weeye waxaasoo kale inaad la timaadaan, soo qaadataan waxa kale la yidhaahdo warka wareeyayaasha. Markaasuu nusuustii shiikha qaar ka mida intay soo goosteen ee ku saabsanayd watawada'a nabiyu sal ly slam min musaadati mushrikatin iyo Yuhuudi bubooqday iyo ku saabsanayd inta soo qabsaday. Xaggee daliil kuwaas wuxuu u daliishaday buiye tadbiicu inuu bannaan yahay. Markaasu xaggeeba tadbiic daliil uga noqonaya? Waa been, umuu daliishan sheikhu.
Markaasuu leeyahay afcaal rasuul baan weliba u daliishanayaa.
Tadbiicba kama hadlin baa lagaa yidhi, car ka soo saara. Xamaasad faariqa iyo been baa la bartay in dadka lagu kharibo. Car ka soo saara, car kama ay soo saari karaan. Marka wuxuu leeyahay tadbiic bayse. Markaasuu wuxuu yidhi nusuusta marka ugu dambayntii wuxuu waa taxriif la taxriifinayo oo laga soo saarayo in ay meelay jirin la geynayo oo la tadbiicinayo, bal waana dhaqanka Yuhuudda biyo.
Wallahi hada taxriif, taxriifu nusuusi can mawaadiciha, wa hadihi calaama min calaamaati alyahuud. Waa taxriif daliilka meeshiiyo maqsadkiiyo muraadkii laga lahaa laga leexinayo, waana shaqada lagu yaqaaniyo calaamaadka Yahuudda taas.
Bal adigaa ku sifoobay khudbad dhan oo aan uba soconba halkaa, oo qadiyaddii Falastiin meel gaara sheikhu uga hadlay iyo wuxuu ka hadlayay walaa iyo baraa, sulxi iyo tadbiic iyo arrinka midna aanu soo qaadin, baad saa inta usoo luqunjibaartay si Yuhuuddu fali jireen, yuxarifuuna alkalima can mawaadici, baad samaysa. Markaasaad cid kale waxaad ku eedaynaysaa Yuhuud baa warkeeda keentay. Waxaa lala yaaba wey iclaanka iyo beenaalayaashaad ku xidhanta. Waxa u daliila arrinkan adoo khudbadii soo dhegaysan in aad beentii beenaalayaasha aad faafinayso oo dad muslimiina mimbarkood inta lasoo fushid aad been iyo xan iyo iftiraac iyo dajl isugu daraysa. Soo ma garanaysa? Waxaa ku tusaya inaad beenaalayaasha warka ka soo qaadatay. Khudbada dhexdeeda wuxuu ka leeyahay, khudbada dhexdeeda ayuu wuxuu ka leeyahay, haddaan iclaanka waxaan ka soo akhriyey in Sudaysi xaramkii laga ceyriyey, maadaama khudbadan iyo waxaan iyo inuu odaygii meesha joogay uu ceyriyey.
Iclaamkan ka maqlayaa hadda duqii maligii Salmaan, Malik Salmaan, duqii Sacuudiga wuu ka eriyey xilka.
Waa been kale hadday sugnaato. Waxaas weeye waxay dadka la soo aadayaan. Culumaa la sheeganaya, diin iyo qiiro iyo laisboohinaya, alislaam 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 xarama alkadib. Islaamku beenta waa xarim. Haddaad islaam u qiiraysan tihiin, utruku lkadib awalan, beenta iska daaya marka hore. Ay Sudays baa maxaa xageba ka soo akhriyey? Beenaalayaasha iclaamka markay ugu yar yihiin waa majhuululxaal sanadkiis ama waa cayn, yani yaa la iclaamka soo ku Yuhuudda ma ah. Kaasu wuxuu la soo istaagahayaa meesha waxa kale la yidhahda waxaan ka soo akhriyey Sudays baa xaggee laga cayriyey? Xaramkii waa ka khudbaynaya. Waxaas dhacaya wax caadiya ma ah, waxa dhacaya wax caadiya ma ah. Markay marka beentoodii laga aamusay oo la yidhi war waxaani wax caadiya ma amayba culummaba ahayn, wax loo jawaabo ma istaahilaan markii la yidhi, dhowr bayba yeesheenba, waa isqiiraynayaan. Waxay wax ku wada dhisayaan iyo khusuumtooda waxay ka soo sheegayaan waa mithlu haada baynii wa baynakum alkhudba. Khudbadii annaga iyaga waxaa noo dhexaysana dhex taalla khudbada ah ka soo saara. Wa cala alkadaab lacnat ullah, beenlowga korkiisa lacnadii Ilaahay ha ahaato. Cala alkadaab lacnat ullah, cala alkadaab lacnat ullah, beenlowga korkiisa lacnadii Ilaahay ha ahaato. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxay meel bannaan. Waxaa soo haray ninkan la yidhaahdo ee saddexaad, Cabdi Ciise. Ma aqaan wuxuu yahay, nimankan waa aqaana waxa ku kalifaya iyo waxay yihiin iyo meeshay ka soo jeedaan baanu aqaana, waana diriirsanna. Waxay rabaan ha sheegaan, halkaasa idiin fadhina. Bal beenaalayaashu warkoodu inuu socdo. Ase ninkan weli ma baran itijaahiisu wuxuu yahay. Baaritaan baan ku wadaa haddii Alla jawaabtiisa midda asaga ku habboon buu asaguna heli doonaa, midda asaga ku habboon ayuu heli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa guuraya beenlowga guuraya, sawtul xaq baana kor noqonahaya, idinama cabsi gelin karayso haddii Alla meelkaa inoo joogo.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.